Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan. Sidoo kaleeto kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Italian Serie A ka sameyn markasta kulamada la ciyaaro iyo macluumaad kaga baahantihiin. Waxaan fiirin doonaa kulamadii la ciyaaray Italian Serie A taariikhda markay ahayd Talaado 22-ka December ilaa iyo dabcan waxaan fiirin doonaa Arbaco 23-kii December. Kulamadaas toddobaadka bartamihiisa la ciyaaray waxay ahayn toddobaadkii 14aad. Bal marka waadaan fiirino maxaa laga bar toddobaadkii 14aad kulamada la ciyaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, Talaadadii kulamada la ciyaaro waxaa bilowday kooxda Crotone oo garoonkeeda joogto, waxay 2-1 kaga badiyeen naadiga Parma. Kulankaana ciwaanada waxaa qaadanaya ciyaaryahanka Brazilianka ee lagu magacaabo Junior Messias oo laba jeer shabaqa gaaray. Haatan waxay kaga dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha, ciyaaryahankan si gaarna u jecel yahay bisha December, sababta Messias markii la fiiriyay kooxda Crotone markuu u ciyaaray bisha December waxaa u suura gashay inuu ku dhaliyo shan gool waayihii Serie A iyo Serie B ee uu ka tirsan yahay kooxda Crotone ninka lagu magacaabo Junior Messias. Dhinaca kale, kooxda Juventus oo garoonkeeda joogto waxaa ku dhacay jab taariikhi ciyaartii Fiorentina la ciyaareen, waxaana looga badiyey 3 gool 0. Waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaarta markii aan fiirin waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo dabcan shabaqa gaaray kulankan, goolna ku daafuray. Wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Fiorentina ka tirsan oo saddex kulan oo isku xigta Italian Serie A shabaqa gaaro ka hor intuusan dabcan ciyaaryahanka noqon 22 jir. Sidaas waxaa ugu dambeysay ciyaaryahan Viola ka tirsan oo sameeyo ciyaaryahankii weeraryahanka caanka ah Gianpaolo Pazzini oo Abriil 2005 saddex kulan isku xigta Italian Serie A shabaqa gaaray asigoo da'diisa 22 sano ka hooseyso. Dhinaca kale, Juan Cuadrado casaan ku qaato waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimo badan, xilli ciyaareedkan kooxda Juventus shan casaan ayay qaateen, waxayna ka mid yihiin kooxaha dabcan shanta Yurub ugu caansan casaanka ugu badan la siiyey xilli ciyaareedkan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, waa markii ugu horreysay kooxda kubadda cagta Juventus taariikh ahaan kulan ay ku ciyaareen garoonkooda Allianz Stadium farqi saddex gool iyo ka badan looga badiyo, oo ay dabcan weliba baxaan ayagoo aan gool dhalin ayaa laga hadlaa, oo dabcan shabaqaas gaari waayeen saddex gool iyo ka badanna looga badiyo. Sidoo kale, kulankan waxyaabaa laga diiwaan geliyay waxaa qaybka guuldarada Juventus ku dhacda waxay ka dhigan tahay haatan AC Milan kaliya inay tahay naadiga shanta Yurub ugu caansan ee aan xilli ciyaareedkan wax guuldaraa ku dhicin, maadaama Juve lasoo iliyay rikoorkoodii guuldara la'aanta ahay. Kulamadii la ciyaara, daawadayaasha qiimaha badan, Arbacadii Inter Milan bilowday ayagoo safar waxay 2 gool 1 kaga badiyaan kooxda kubadda cagta Verona. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Ashraf Hakimi oo caawinaad sameeyey, wuxuuna Marookaankan noqday ciyaaryahanka keliya xilli ciyaareedkan ku cusub Italian Serie A kaasi oo dabcan saddex gool ka badan dhasho, saddex gool ka badanna caawinaad ka geystay. Marka xilli ciyaareedkan Ashraf Hakimi u shidan tahay ciyaartooyda Italian Serie A ku cusub. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan sanadkan calendar year waxay dhasheen Janaayo ilaa iyo December 108 gool. Waxay ku biireen kooxda Antonio Conte hogaamiyo, The Great Inter ama Inter Milan tii weyneed ee sanado kala duwan soo martaasoo u suura gashay hal xilli ciyaareed 108 gool dhashaan. Xilli ciyaareedaas waxaa dib loogu laabanaa 1929 30-kii, waxaa sidoo kale dib loogu laabanaa sanadii 1961-dii iyo sanadii 2007-dii. Markii afraad ee dabcan Inter Milan u suura gashay calendar year inay dhaliyaan 108 gool, taas oo muujinaysa awoodda Lukaku iyo sidoo kale Lautaro Martinez iyo dhammaan xulafada Inter Milan shabaq inaan laga celin karin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Roma Arbacada ciyaarta waxay 3-2 kaga badiyeen naadiga Cagliari. Ciwaanada waxaa qaatay kulankan ciyaaryahanka Faransiiskan la boonboonin Jordan Veretout oo xilli ciyaareedkan u suura gashay toddoba gool Italian Serie A shabaq inuu kuubsado. Ciyaaryahanka saddexaad ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan ee shanta Yurub ugu caansan kasoo muuqdaan waa Premier League, Serie A, Bundesliga iyo La Liga iyo French Ligue 1 oo goolasha u badan dhashaan. Waxaa ka badan oo keliya Bruno Fernandes oo sagaal gool dhaliyo Man United oo ciyaaro qadka dhexe ka ciyaaro, iyo Lars Stindl oo kooxda Borussia Mönchengladbach ku ciyaaro, kaas oo sideed gool shabaq kuubsada Bundesliga Jarmalka. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan firino kulamadii Arbacada la ciyaaray, big matchkii dhexmaray AC Milan Lazio wuxuu kusoo ilaaday 3-2 oo guusha ku qaadatay kooxda kubadda cagta AC Milan. Waxa ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, AC Milan haatan waxaa u suuragal 15 kulan oo isku xigto dabcan inay shabaqa gaareen Italian Serie A oo kulan walba markay ugu yartay laba gool iyo ka badan dhalinaya. Shanta Yurub ugu caansan koox sidaas sameysay iyo ka badan la imaado waa naadiga Barcelona oo hadda kahor 1948-dii sameysay 18 kulan oo isku xigta La Liga Spain in kulan walba ay dhalinayeen laba gool iyo ka badan. Marka The Great Milan way soo laabatay markii laga cabir qaato skoorkan ay sameynayaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan 14 kulan Italian Serie A ciyaareen ayagoo unbeaten, haddana waxay la imaadeen 34 dhibcood. Daawadayaasha qiimaha badan, laba laab waxay ka badan yihiin dhibcihii ay la imaadeen xilli ciyaareedka hore waqtigan oo kale. Marka Milan weliba xilli ciyaareedka hore waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 14 kulan ciyaareen waxay la imaadeen 17 dhibcood. Xilli ciyaareedkana 14 kulan ciyaareen 34 dhibcood ayaa la imaan, taas oo muujinaysa sida isbedel waali ee kooxdan u sameysay. Dhinaca kale, markii aan firno kulamadii Arbacada la ciyaar, waxaa qaybka Sampdoria garoonkooda joogto waxaa 3-2 kaga badisay Sassuolo. Bologna Atalanta waxay kula tageen barbardhac 2-2. Napoli Torino waxay kula tageen 1-1, halka sidoo kale kooxda Spezia oo garoonkeeda joogtana 2-1 ay kaga badisay naadiga Genoa. Sidoo kale tan Udinese oo garoonkooda joogaan waxay la kulmeen guuldarro kadib markii 2 gool 0 looga badiyey, waxaana kaga badisay kooxda Benevento.
Bal markaana fiirino kala sareynta Italian Serie A-da, ayadoo haatan Talyaaniga nasiinay aadan sanadka cusub, waxaan fiirin karnaa dabcan kala sareynta in AC Milan weli hogaanka hayso. Daawadayaasha qiimaha badan, Milan waxay leeyihiin 34 dhibcood, 14 kulan ciyaaran, 10 kulan kamid guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen, wax guuldaraama aysan la kulmin. Waxay dhaliyeen 32 gool, waxaa laga dhashay 16 gool, waxaa banaanka u taala dabcan 16 gool. Inter Milan hal dhibic ka hooseysa oo 33 dhibcood leh, waxaana Inter Milan banaanka u taala 17 gool farqiga goolasha, maadaama 34 gool dhasheen, 17 gool laga dhashay. Kooxdan 14 kulan ciyaaran, 10 kulan kamid guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen, kulan waa laga badiyay. Roma ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 27 dhibcood. Sassuolo ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 26 dhibcood, halka Napoli iyo sidoo kale Juventus isku dhibcan yihiin, waxayna labadan kooxood wada leeyihiin min 24 dhibcood. Napoli waxay ku jirtaa shanaad, Juventus waxay ku jirtaa dabcan lixaad. Juve waxaa laga jaray dhibcihii dabcan hadda kahor laga siiyey forfeit ahaan kooxda Napoli kaga qaataan, waana arrinta keenta kooxdan haatan 24 dhibcood inay leeyihiin. Labadan kooxoodna kulankaas waxaa la isku celin doonaa. Dhinaca kale markii aan fiirin saddexda kooxood ee Italian Serie A ugu hooseeyaan, waxay kala yihiin Genoa 18aad ku jirta, waxay leeyihiin 10 dhibcood. Crotone oo ku jirta 19aad waxay leeyihiin 9 dhibcood, iyo Torino oo ku jirta kaalinta 20aad oo 8 dhibcood leh. Daawadayaasha qiimo badan, haddii aan firino xogaha laga diiwaangelin lahaa dhanka kooxaha, gool dhalinta waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxay dhaliyeen 34 gool. AC Milan waxay dhaliyeen 32 gool. Rome waxay dhaliyeen 31 gool. Atalanta waxay dhaliyeen 28 gool. Sidoo kale Napoli waxay dhasheen 27 gool. Sassuolo waxay dhasheen 26 gool. Juventus waxay dhaliyeen 25 gool, halka dabcan Sampdoria dhasheen 23 gool. Lazio waxay dhaliyeen 22 gool. Dhinaca kale markii aan firino Italian Serie A, waxaa uu kubadda badan kooxda Sassuolo, 57.9% kubadda haystaan. Waxaa ku xigta Juventus oo kubadda haystaan 57.8%. Napoli waxay kubadda haystaan 56.5%. Inter Milan kubadda waxay haystaan 53%. Atalanta kubadda waxay haystaan 52.5%. Italian Serie A waxaa ugu dishibilixun kooxda Lazio, 44 digin hal casaan ay qaateen. Crotone waxay qaateen 37 digniin iyo sidoo kale hal casaan. Spezia waxay qaateen 41 digniin hal casaan. Sampdoria waxay qaateen 38 digniin iyo laba casaan. Benevento waxay qaateen 37 digniin laba casaan. Haddii aan firino kubadaha jooga sare ku socdo, waxaa ugu wanaagsan laba labada iskula booda Atalanta oo 59.2% ku guuleysteen. Parma waxay ku guuleysteen 58%. Juventus waxay ku guuleysteen 57.5%. Rome waxay ku guuleysteen 55%. Sampdoria waxay ku guuleysteen 54.7%. Shot per game waxaa ugu badan kooxda Napoli, celcelis ahaan kulan walba xidhan 17.2 darbo. AC Milan waxay ridaan 16.3 darbo. Atalanta waxay ridaan 15.6 darbo. Juventus waxay ridaan 15.2 darbo. Inter Milan waxay ridaan 14.9 darbo. Pass accuracy waxaa ugu baasixitaan badan kooxda Juventus, 88.7% baaskeed wuu saxan yahay. Napoli baaskeed wuxuu saxan yahay 88.4%. Sassuolo baaskeed wuxuu saxan yahay 88.5%. Inter Milan baaskeed wuxuu saxan yahay 86.8%. Roma baaskeed wuxuu saxan yahay 84.4%. Qiimeynta bandhiga kooxaha Italian Serie A 14 kulan ciyaaran shabakadu WhoScored, waxaa ugu bandhig fiican kooxda AC Milan, 6.89 haystaan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Juventus waxay haystaan 6.87. Napoli waxay haystaan 6.83. Roma waxay haystaan 6.80. Atalanta waxay haystaan 6.77. Markii aan firna bandhiga ciyaartoyda, daawadayaasha qiimaha badan, gool dhalinta waxaa hogaaminaya CR7 Juventus u ciyaaro, 12 gool shabaq ku hubsaday. Lukaku 11 gool. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic wuxuu dhashay 10 gool. Andrea Belotti oo Torino wuxuu dhashay 9 gool. Waxaa lamid ah Ciro Immobile Lazio, asagana 9 gool dhashay, halka João Pedro uu ciyaaray Cagliari dhashay dabcan 8 gool. Ciyaartoyda kale Mkhitaryan Roma ka tirsan, Veretout asagana Roma u ciyaaro, Fabio Quagliarella Sampdoria iyo Luis Muriel Atalanta waxaa u suura gashay ayagana min 7 gool shabaq inay ku hubsadaan. Haddii aan fiirino dhanka dishibiliinka, waxaa ugu xun Tonelli ka tirsan Sampdoria, 8 digniin uu qaatay. Tercio Spezia wuxuu qaatay 5 digniin hal casaan. Schiattarella Benevento wuxuu qaatay 5 digniin hal casaan. Adrien Rabiot Juventus wuxuu qaatay 4 digniin hal casaan. Chabot oo ka tirsan Spezia asagana wuxuu qaatay 6 digniin. Shot per game waxaa ugu badan Cristiano Ronaldo oo Juventus ka tirsan, 5.1 darbo kulan walba ridaa. Waxaa ku xiga Andrea Belotti oo Torino, 3.5 darbo ridaa kulan walbo. Lorenzo Insigne wuxuu ridaa 3.4 darbo. Waxaa isku mid ah Domenico Berardi Sassuolo ah iyo Ciro Immobile Lazio ah oo saddex darbo kulan walba ridaa celcelis ahaan. Assistiga caawinaadda waxaa isku mid saddex ciyaartooy oo min lix gool caawinaad ka geysteen, waxay kala yihiin Hakan Calhanoglu AC Milan u ciyaaro, Henrikh Mkhitaryan Roma ka tirsan iyo Dries Mertens oo Napoli ah. Waxaa ku xiga Alvaro Morata Juventus oo shan gool caawiye iyo Cristiano Biraghi Fiorentina afar gool caawiye. Bandhiga ciyaartooyda shabakadu WhoScored 14 kulan ciyaar waxaa ugu sareeya Cristiano Ronaldo oo dabcan sagaal kulan lagu soo bilaabo, kulan bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.80 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa ku xiga Domenico Berardi Sassuolo ka tirsan, 13 kulan uu ciyaaray, 7.59 uu haystaa. Waxaa lamid ah ninka lagu magacaabo Andrea Belotti iyo sidoo kale Rodrigo De Paul iyo Theo Hernandez oo AC Milan ka tirsan, waxay ka wada siman yihiin min 7.59 inay haystaan.
Iyo min 13 kulan inay ciyaareen. Dhanka baaska markii aan firno, weli waxaa hogaaminaya Manuel Locatelli oo ka tirsan kooxda Sassuolo, 957 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Waxaa ku xiga Gianmarco Ferrari oo isku koox yihiin oo Sassuolo ka tirsan, 916 baas guul ku dhahan sameeyey. Kalidou Koulibaly oo Napoli wuxuu sameeyey 862 baas oo guul ku dhahan. Danilo oo dabcan Juventus wuxuu sameeyey 799 baas. Kostas Manolas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli wuxuu sameeyey 748 baas. Ninka lagu magacaabo Giovanni Di Lorenzo oo Napoli ka tirsan wuxuu sameeyey 737 baas oo guul ku dhahan. Alessandro Bastoni Inter Milan wuxuu sameeyey 704 baas oo guul ku dhahan. Nikola Milenkovic oo Fiorentina wuxuu sameeyey 702 baas oo guul ku dhahan. Dhanka clean sheetka ama shabaqlaashadka waxa uu haatan ugu sare maray Lorenzo Montipo ka tirsan Benevento. Waxaa u suura gashay 14 kulan oo ciyaar, shan kulan kamid shabaqiisa inuu difaacdo. Waxaa ku xigaan goolhayaasha kale eh Antonio Mirante oo Roma eh, Gianluca Donnarumma AC Milan eh, sidoo kale Andrea Consigli oo ka tirsan kooxda Sassuolo, Marco Silvestri oo Verona ka tirsan iyo Luigi Sepe oo ka tirsan Parma oo u suura gashay min afar kulan shabaqood inay difaacdaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, markii aan firino Italian Serie A Team of the Week ama kooxda toddobaadkan ugu wanaagsan oo ay soo saartay shabakada WhoScored, waxaan fiirin karnaa in goolaha ugu wanaagsan loo doortay ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo 7.7 helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyadu waxay kala yihiin Izzo oo ka tirsan Torino oo 7.8 helay, Cristian Romero Atalanta 7.7 helay, Theo Hernandez oo AC Milan ka tirsan 8.1 helay iyo ninka lagu magacaabo Letizia oo ka tirsan Benevento oo 8.5 helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Khadka dhexe waxay kala yihiin Hakan Calhanoglu oo AC Milan 9 dhibcood helay, Traore oo ka tirsan Sassuolo oo 8.4 helay, Domenico Berardi Sassuolo 8 dhibcood helay, Reca oo ka tirsan kooxda Crotone 8.3 helay. Dhanka weerarka waxaa hogaaminaya labada Braziliyaanka ah João Pedro oo u ciyaaray Cagliari oo 9.2 helay iyo ninka lagu magacaabo Messias oo ka tirsan kooxda Crotone oo 9.2 helay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, Italian Serie A markii laisku soo laabto sanadka cusub iyo toddobaadka 15aad ama week 15 kulamada kala duwan la ciyaari doono. Axaddaa la ciyaari doonaa sida haatan diiwaan gashan jadwalkaas looma kala kici doono. 3da Janaayo 2021 waxaa bilaabi doonta kooxda Inter Milan oo Crotone soo dhaweynaysa, kulan soo geli doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa xigi doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, ku dhowaad toddoba kulan oo soo geli doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxay kala yihiin Parma oo qaabilaysa Torino, Roma oo la ciyaaraysa Sampdoria, Spezia soo dhaweynaysa Verona, Atalanta oo la ciyaaraysa Sassuolo, Cagliari oo soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Napoli, Fiorentina oo qaabilaysa Bologna iyo sidoo kale Genoa oo la ciyaaraysa Lazio. Waxaa xigi doona kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulankaana kooxda Benevento waxay qaabilaysaa AC Milan, halka dabcan kulanka ugu dambeeyo 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika Juventus la ciyaarayso kooxda Udinese. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qambad, in la wadaagna top factiska ama xaqiiqooyinka ugu muhiimsan Italian Serie A oo haatan la diiwaan geliyey. Xaqiiqooyinka naga qarsan shan xaqiiqan soo qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah kooxda Roma sanadkan 2020 waxay noqdeen, daawadayaasha qiimaha badan, naadiga keliya ee shanta Yurub ugu caansan 20 ciyaartooy kala duwan u ciyaarayaan oo dabcan shabaq kuubsadeen goolal kulamada horyaalkan laga hadlaa. Waxaa ku xigtay Inter Milan oo dabcan sanadkan 2020 19 ciyaartooy kala duwan Italian Serie A shabaq u gaareen. Waxaa ku xigtoo lamida kooxda Real Betis oo Spanish oo ayagana 19 ciyaartooy kala duwan shabaq u gaareen. Sidoo kale kooxda Chelsea ayagana waxay haystaan 19 ciyaartooy kala duwan sanadkan 2020 gabagabada eh oo 19 ciyaartooy kala duwan shabaq u gaareen, iyo Sampdoria ayagana dabcan haystaan 18 ciyaartooy oo sanadkan 2020 shabaq u gaareen kulamada kala duwan Italian Serie A. Dhinaca kale xogaha waxaa qayb ka ah Fabio Quagliarella, halyeegan ruucadaaga, waa ciyaaryahanka keliya haatan Italian Serie A ka tirsan oo dabcan toddobadii xilli ciyaareed ugu dambeysay u suura gashay xilli ciyaareed kasta markay ugu yartahay toddoba gool iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyo. Sidoo kale xogaha aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah kooxda Udinese waa naadiga ugu daafaca fiican sanadkan 2020 Italian Serie A, sababta Udinese waxaa u suura gashay sanadkan 2020 12 kulan oo kala duwan Italian Serie A inay shabaqooda difaacdaan laga soo bilaabo Janaayo ilaa December. Waxaa ku xigaan dabcan kooxaha AC Milan iyo Fiorentina oo min 11 kulan shabaqooda difaacdeen kalendar yearkan, halka dabcan Juventus iyo Inter Milan ayagana min 10 kulan shabaqooda difaacdeen sanadkan 2020 kulamada Italian Serie A oo keliya. Dhinaca kale goolayaha lagu magacaabo Marco Silvestri xogaha qeyb uu ka yahay ka tirsan kooxda Verona, asigana waa goolayaha dabcan kubadaha ugu dhadheer tuuray Italian Serie A. Ninkan wuxuu sameeyey 317 kubadood ayuu xilli ciyaareedkan tuuray, waxaa loo yaqaan long ballska, maadaama uu yahay goolhaye, goolahayaasha asiga ugu fiican markay noqoto kubadaha la tuuray. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan ayaa xogaha qeybka ee sababtoo Italian Serie A xilli ciyaareedkan saddex gool kulaadi khasaariyeen. Waa kooxda rigoorooyinka ugu badan khasaareysa xilli ciyaareedkan 2020 2021 oo 14 kulan la ciyaaray. Guud ahaan falanqeyntan ka sameyn Italian Serie A intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fiirkeena ka dhiibta macluumaadka idin la wadaagna iyo xogaha idinka qarson. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.